Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciidi Reygel, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ay guryahaasi dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Ayaxto ee magaalada Hargeysa si rasmi ah xadhigga uga jaray 42 guri. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadashay Hinde Cabdi Muuse oo ka socota hay-adda DRC oo iyadu mashruucaasi qeyb ka ahaa.
Dhammaan Somaliland, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, meel walba waxbay gaarsiiso ay ka qabatay. Intaana kolleyba waxqabadkaa waxaa suurto gelinayay oo fududeynayay waxay ahayd dowladda oo iyadu mas-uulka ah dadka ku nool Somaliland oo dhan, ha noqoto barakacayaasha gudaha, ha noqoto kuwa qaxootiyada oo refugeeska, iyo ha noqoto kuwa mujtamaca caadiga oo iyaga laftigooda in badan.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciidi Reygel isagoo halkaasi dardaaran uga joodiyey dadka danyarta ah ee guryaha loo dhisay in ay ilaashadaan guryahooda.
Hawshan dadkii qabanayey waajibkoodii wuu iska riday, wuu gutay. Cidda maanta waajibku saaran yahay ee ay tahay inay ilaashadaan hantidaa la siiyey loo sameeyey, wixii ka dhimanna iyagoo ay dhammaystirtaan, ayna ku fara adeegaan oo dayac ka ilaaliyaan, waa dadka maanta ay mulkigoodii noqotay ee lagu wareejiyey. Tacabkaa laydiin galay, idinkana waxaa laydinka doonaya inaad ilaashataan oo aydan khasaarayn oo aad wixii dhimanna ku dardarsataan. Had iyo jeer marka wax la dhiso, wax la taayo dhismaha ama dhagxan iyo wax lagu xariiqay, qof waliba gurigiisii waa hoygiisii, dee si wanaagsan uu ilaashado ayaa laydinka doonayaa.
Gabagabadiina waxaa xafladaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, isagoo hambalyo u jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay guryahaasi.
Dowladda hoose uu hogaaminaya mayorka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, isaguna mar walba diyaar u yahay wixii kaga soo aadan halkani. Wasaaradda dibudejinta waa wasaaradda hawshaba qaabilsan dadka baarikayaasha wixii la mida, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqaynta dhow ay la leeyihiin hay'adaha ay qusayso.
Gabagabadii waxaa halkaasi madaxweynuhu uu shahaado ku guddoonsiiyey cid kasta oo gacan ka geysatay.